Ayaa dil qorshaysan ay ugu geysteen kooxda NISA amba hay-adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuula wadaagay aabihii abtigay Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi iyo xaaskiisa Sucaad oo waddanka UK ku sugan.
Haddii dabkii laftirkiisu uu isagu dhaxamoodo baa layidhi, bal yaa diirinaya? Hay-addii nabad sugiddu haddayba iyadu noqoto markaa meeshii dabacadeeya dadka habeenka kusoo gudaysa, tolob xaggee loo irkan doona? Subxaanaka yaa cadi.
Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira.
Oo hadduu xogtaa bixiyey oo dowladda Soomaaliya ay caddayn haysato, sababtay cunaha ugu dhegtay waa maxay? Waxay ahayd ugu yaraan in maxkamadda soo taago caddayn, maadaama dowladda federaalku ku hayso.
Ilaa iyo hadda si dhow ayaanu indhaha ugu haynaa.
Haddana waxay ku darsadeenba inay dadkii reer Somaliland dilaan.
Waxaan wax yar ka faalloon doonaa sawirka marxuumkan aad ujeedaan. Waa wiil 2 casho ka hor lagu dilay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa lagu dilayay baryihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, laakiin arrinta wiilkani way ka weyn tahay. Saad la wada socoteen, 2 casho ka hor ayaa wiilkan waxaa laga helay meydkiisa qol uu ka deganaa dhisme ku yaala meelan airportka saa uga fogeyn, maadaama uu kamid ahaa shaqaalaha airportka ama shaqaalaha duulista hawada. Wiilkan markaa, Allah u naxariista marxuumka ah, warar kala duwan oo fara badan ayaa kasoo baxaya. Qaar waxay kasoo baxayaan eheladiisa, qaar waxay kasoo baxayaan qaabkii loo dilayo wararka laga helayo. Wararku waxay sheegayaan marka hore, markii hore in markii meydkiisa meesha loogu tegay la xaqiiqsaday in la dilay lana ceejiyey. Ceejadaasi waxay noqon kartaa xitaa isaga laftigiisu inuu is ceejiyey, laakiin haddana dadkii markay baadhayeen meesha waxaa la ogaaday in la ceejiyey, sababtoo ah hay-addii nabad sugidda oo meesha tagtay ayaa u xidhxidhay dad ka mida shaqaalihii ay wada shaqaynayeen, islamarkaana ay isla deganaayeen buildingkaas. Waxaa kaloo la ogaaday baa layidhi in kaamaradii buildingkaasi lahaa ee dhaqdhaqaaqa dadka lala soconayay la damiyey. Waxaa kaloo la ogaaday baa layidhi in qolkiisa hoosta uga xidhnaa markii lagu jabiyey meydka uu ku jira gudaha. Haddaba haddii qof gudaha u galay oo uu ceejiyey, sideebuu ku baxay? Hadduu baxay, albaabka sideebuu ku xidhay? Daaqadana kama uusan bixin. Balse in la dilay waa la xaqiiqsaday oo dhakhtarkiina wuu xaqiijiyey. Hay-adda nabadsigida laftirkooda oo baadhaysayna dee way xaqiijisayo, haddaanay meeshan cadaymo ku hayn in la dilay, dad umay xidhxidheen. Balse dadkii ay xidhxidhay isla hay-addii NISA way soo daysay. Haddaba arrinta kale ee la yaab kale ayaa waxay tahay ehelkii wiilka ayaa eedii wiilkooda cidda dishay waxay dusha ka saareen hay-addii NISA ee laga warsugayay inay iyadu keento cadaymaha cidda ka dambeysay marxuumka dilkiisa haddii la dilay. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in looga shakisan yahayba Etoobiya inay meesha ku jirto, oo maadaama wiilkan uu ka shaqeynayay duulista hawada, sidoo kalena diyaarado Etoobiya leedahay laga celiyey Hargeysa, maamulka Hargeysa iyo Xamarna ay isku hayeen hawada, in halkaasi qoladaasi ay dad soo adeegsadeen oo sidaa darteed loo dilay. Warar kale waxay sheegayaan shirkadda telefoonada Hormuud qeybta ay xukunto qolada afka duuban ayaa waxay soo sheegeen in wiilkan muddaba pressure lagu hayay. Sidoo kale eheladiisu way sheegayaan warkan, iyaga laftirkooda dee iyagaa xukumo qolada afka duuban, warka inay saa ku helan way dhici kartaa. Ha yeeshee waxay sheegayaan in la ogaa in wiilka muddaba lagu hayay pressure oo uu bixiyey xog ku saabsan duulista hawada. Ayaamahana waati khalkhal ku jiray oo lalahaa Hargeysa ayaa laga xukumayaa hawadii Soomaaliya, taas oo dhibaato weyn ku haysa hadda duulista hawada Soomaaliya. Warqad ayayna isla shalay dowladda Soomaaliya soo saartay oo ay leedahay dalal shisheeye ayaa faragelin waxay ku hayaan hawadii Soomaaliya, oo qalab casriyaaba la keenay Hargeysa oo hawadiiba khalkhal ku jirta iyo diyaaradihii. Arrimahaasoo dhan markaad fiiriso, waxaad arkaysaa arrinta wiilkan dhimashadiisu inay hawada lug ku leedahay. Haddaan dib ugu noqono marka wararkan sheegaya in shirkadda Hormuud laga helay xog tilmaamaysa in wiilka lasoo handaday intaanu dhiman ka hor ee laba sarkaal oo weliba qabiilkooda la sheegayo, laakiin anigu aan doonay halkan inaan ka sheego qabiilo magacooda, laba sarkaal baaba la daba dhigay shaaha, ayadoo shaqaalaha isla meesha loo adeegsanayo ayaa loogu daray daawo, taas oo ku keentay inuu tabcaan noqdo. Sida eheladu ay sheegi doontana, waxaa la yidhi wiilku wuxuu sameeyey, macnaha isbedel baa ku yimiday maalmihii ugu dambeeyey, pressure iyo culays bay saaran buu reerkooda ku lahaa. Wayna dhici kartaa inuu dee dareemay in la fahmay inuu xog bixiyey xitaa. Ha yeeshee laba nin baa loo xilsaaray baa layiri oo muddo daba socday, dabagal ku hayay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Daawadaa la siiyey ay isbedelku keentay oo uu aabihii xitaa u sheegay inuu xanuunsan yahay, xaaskiisa u sheegay inuu xanuunsan yahay, sida eheladu noo sheegi doonaan. Arrimahan oo dhami markaa waxaad moodaa, anigu marbaan waxaan isiraarma Itoobiyana ka dambeysaa, waa macquul. Haddana waxaan isiraa haddii uu xogta bixiyey hawada oo uu Hargeysa la shaqaynayay, waa khalad weyn, laakiin de khaladkaasi khalad dilka noocan oo kalea mutaysan lahaa ma aha. Waxay ahayd ugu yaraan in maxkamadda soo taaga caddayn, maadaama dowladda federaalku ku hayso xaq bay u leedahay muwaadinkii u shaqaynaya ummadda hadduu khalkhal geliyey ummad dhan nolosheeda oo uu diyaaradihii khalkhal gelinayo in la saaro wixii ay ka qabto shareecaduna la marsiiyo. Laakiin habeen madoobaa sidii maxaan ku dhahdaa dabacadeeyihii lagu soo gudaya cunaha lagu dhegaya, way ii cuntami weyday. Bal waxaynu isla dhegeysan doonaa helada wiilka marxuumka, Allah naxariista.
Cabdinaasir oo uu dhalay abtigay Rumaad, aanu nahayna ilmaabti Ruma, ayaa dil qorshaysan ay u geysteen kooxda NISA amba hay-adda sirdoonka NISA, sida uu marxuumkuula wadaagay aabihii abtigay Muuse Xaaji Cabdiraxmaan Xadi iyo xaaskiisa Sucaad oo waddanka UK ku sugan. 48kii saacadoodba labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa marxuumku siduu sheegay, Ilaahay u naxariistay, waxaa culays ba aanu kaga imanayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taasoo ugu hanjabaysay inay dili doonto. Waxay sheegeen inay uu bixiyey amba ay ku tuhunsan yihiin inuu yahay qofka bixiyey frequency-ga ay Somaliland kaga adkaatay Soomaaliya khilaafaadkan arrimaha hawada ka jira. Taasina waxay keentay in marxuumka lagu dilo aqalkiisa, qolkiisii uu ka deganaa, gurigu deganaa. Wararka hordhaca ah ee aanu ka helano, maxaa la yidhahdaa, ayay ehelka iyo asxaabta ku sugan magaalada Muqdisho waxay noo xaqiijinayeen in baaritaanka hordhaca ah ee dhakhtarku sheegay inay tahay dil, dilkaasina dil qorshaysan uu yahay oo sababay neef qabatow. Xadhiggii laptopka iyo xadhig wire oo kale ayaa cumaha lagaga xidhay, taasi ayaa lagu jideeyey. Nabarna wuu qabaa sida ka cad miidkiisa ay sheegeen ehelka iyo asxaabtu. Keliyaha waxbaa lagala dhacay, daanka hoosena waa la jebiyey. Ilaahay u naxariisto. Dilkaasi waxaanu eedeeda iyo dusha ka saarnay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaano NISA. Marxuumku intii aanu dhiman wuxuu u ishaareenba uu ogeysiiyey arrinkan iyada ah aabihii oo uu sheegay in culays ba'an oo xagga, maxaa dhahdaye, dowladda Soomaaliya uu haysto. Habeenkii uu dhiman doono oo ahayd habeenkii 17kii February, abaar 10kii habeennimo ilaa intii maqhribkii, dhowr jeer ayay wada hadleen xaaskiisa oo ay ka wada hadleen WhatsApp video call ah. Sida xaaskiisu caddaysay, waxay sheegtay in uu dhididsanaa. Kadib markii ay la hadlasana aanu hadal badan odhanayn, marka maxaa ku dhacay caawana ugu jawaabay marxuumka, Ilaahay u naxariistee.
Sabab loo dili karo aan ka ahayn inuu xogtaa bixiyey ma jirto. Hase yeeshee dad badan haddana waxay odhanayaan oo hadduu xogtaa bixiyey oo dowladda Soomaaliya ay caddayn haysato, sababtay cunaha ugu dhegtay waa maxay? Waxaa laga rabaa hay-adda NISA marka arrintaa inay caddayso. Dad badan waxay leeyihiin kiiskani waxa uu ku soo dhow yahay kiiskii Ikraan Tahliil. Si kastay ahaataba, anigu waxaan leeyahay meesha cadowna waa ku jiraa, gacmasheena waa ku jiraan, aada loo feejignaado. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay hay-adda nabad sugidda oo laga rabaa inay iyadu isberi yeesho, caddaynteedana lala timaado. Hadduu isdilay caddee, haddii la dilay caddee, ciddii dishayna caddee, haddaad adigu dishayna dee waa daba waxaabadii weyda ayaa ku diirin doona. Haddii dabkii laftirkiisu uu isagu dhaxamoodo baa layidhi, bal yaa diirinaya? Hay-addii nabad sugiddu haddayba iyadu noqoto markaa meeshii dabacaddeeya dadka habeenka kusoo gudaysa, tolob xaggee loo irkan doona? Subxaanaka yaa cadi. Bal ila dhegeyso qolyaha ugu dambeeya.
Xasan Sheekh behaviorkiisa, dhaqankiisa waa aragtaa inaan nin aan yani madaxweyne sharafteedii, labiskiisii, gaadhkiisii, feerashadiisa waad arkaysaa. Ilaa intii aynu heshiiskaa galnay innaga iyo Etoobiya, maradu bustaayay, waa waashay, hataa ma feeranayo, garhka ma hagaajisanayo, mana aha nin tuulo xukumi kara, absolute aan xukumi kara, dhaqanna uma leh inay tuulo xukumaan. Haddana waxay ku darsadeenba inay dadkii reer Somaliland dilaan. Dadka reer Somaliland meeshaa u tegay shaqadoon yaana idinku dhicin sidii Gaziira 89kii dadkeenii Gasiira lagu xaqabsay ee si dhaqso ah uga soo baxa baan leeyahay, uga soo baxa dalkiina hooyo kaaleya. Dadkaas dad martiya maaha, dad yaqaana valueska maganta iyo ehelka iyo xididka iyo dhaqanka ma yaqaanaan. Waxaan reer Somalilandow, Dadkaa marka hore cagabadnaanteena ayayna gaarsiin dad ayna wax isku derisna xitaa nahay maaha, derisna xitaa ma nahay.
Ilaa iyo markii dhacdada la soo tabiyey ilaa iyo hadda si dhow ayaannu indhaha ugu haynaa in baadhistaasi ay si quman oo wakhtiyeysan oo sugan u dhacdo.